Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa walaac xooga ka muujiyey tacaddi uu tilmaamay in lagula kacay qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan degmada Ruqi oo ah deegaan doorashada xildhibaankan. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka in deg deg ay arrintaasi jawaab uga bixiyaan. Xildhibaanka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda ay ku sugeen dadkii dhowaan suuqi ay ku ganacsanayeen ee Waaheen ee magaalada Hargeysa dabku qabsaday.
Magaaladii Ruqi baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel uu hooyey iyo cod buu hooyey iyo maxay buu hooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday, abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo la gurto oo meelahan iibsadaan dadka beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruq laydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeena ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo ina Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaangara la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir buu jirtaa, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaas baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay weeye? Muxuu runta noogu sheegay weeye? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aad uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidho xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinkaa ee abaartu ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda bakiyoo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo. Waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dhisannay inaan iskugu atuurayno maaha, inaan isku dulmino maaha. Waxaan su'aala ka qabaa oon u xishoonayo ar isla ninkaa madaxweynaha maalin ubaad gaadhi siduu darajadu u bixiyo ciidamada. Raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga asaaskiisa lahaa suuqay wareegaysanayaan. Aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen. Waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray, 2019 la qoray baa gaashaanla saraa oo hogaanaa. Kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan. Madaxweyne, darajo lama siinin. Waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo nu arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna. Madaxweyne, ciidankaa dadkaa 60-ka qof ee in Axmed Tiir soo raafay, in Axmed Tiir dembiilayaashaa soo qabto, ciidankaa la dagaalanka argagixisada loo sameeyey. Magaaladana waa ogtii wixii ka dhacay. Ciyaalkayga innocentka ahaa ee sheekhaada suna dhalma dembi bay geysteen. Muxuu ciidankeennu ilaalin waayey? Muxuu ilaalin waayey ciidanka? Ciyaalkan adeerka u haminayn maxay geysteen iyagu? Haddii aada waxay ku eedaynayaan, muxuu geystay ciyaalku? Maxay geysteen? Ciidanka Ruqi lagaga soo raafiyo 60-ka qof maxaa loogu qaban waay kuwa? Waar Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, waa bil Ramadaane. Dadkaa masaakiinteed laysan ee wada dhaawacan ee saldhiggaa Iftin lagu soo shubay 60-kaana waxaan leeyahay lagu celiyo magaaladooda Ruqi. Gurmad bay doonayeen abaareed, mid biyood bay doonayeen, in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen. Dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaa intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halkaa la keenay. Dadka reer Somaliland way la soo arki karaan dadka la laayee dhinacyadu baktiye sidii loo garaacayay, way la soo arki karaan. Dhakhtarka Alxayaad bay yaallaan. Madaxweyne, haddaanad ogeyn waan ku ogeysiinayaa. Ciidanku inuu inamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ah ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo. Meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqaynaya meheradaha gubtay. Meherad walba, meheradda ugu yar labayna baa joogay, ugu badnaanna meheradaha qaar 18 baa joogay.
3000 oo inan kama yara. Xalay waxay la soo hadlay 570 diiwaan gashan oo isdiiwaangeliya bay la soo hadlo, shaqaalihii dhallinyarada ahaa. Dadkan kale cid baa dayn siinaysa, cid baa wax amaahin karayso, meheradiyo waxbaa waa dhadhay meelo u yaaleen, inaa ka wax u yaaleen, wax u yaaleen, maalintii yoomiyii ku shaqaynayeen. Kuwaas miyayna dadka loo gurman yahay? Adduunyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortay, loo yaabanaayo ee loo cabaaday, adduunyadoo dhan u warraaqday. Maaha fooqyada gubtay, maaha dharka gubtay, waxa laga warraaqay gaajada iyo macluusha kusoo food leh. Dadkii waxaa biishanayay, ha noqdaan kuwii sida tooskaa u biishanayay ama ha noqdeen kuwii sida dadban u biishanayay, ha noqdeen bay adduunyadu ka qaylinaysaa. Innaguna waxaan isku haysanaa yaa dhisaya guryihii. Gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelaya baa dhintaan oo gaajo u dhintaan? Hadduu daadku qaado 2000 ee qoys ee waran biriishka ilaa iyo maxaa la dhahdaa halka maxaa la dhahdaa ka inta udhaxaysa dadka waran, hadduu imika daad hawd ka daayo soo dhaco, yaa badbaadinaya? Sow berrina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii, kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray weligeedba sanaynu ahaan jirnay, weligeedba waan ka soo rayn jirnay, weligeedba iyadoo sidaan aan sidaan ahaan jirnay? Waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado weeye. Haddii maanta daad qaado oo shalay haddii dabgubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii lahayd la dooni waayey, berrina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhaco dadkaa qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya Ilaahay baa keenay daadka. Waar Ilaahay ma keenna, adaa keeno dadka halka geeyo dhigi waayey, meelihii u bannaanaa gey waayey. Maxaad Ilahay ugu marmarsiyoonaysaa?
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.